Halkan aynu joognaa waxa weeye waa goobtii lagu ururinayey adhigii loo goobtii ama waa airportkii magaalada Borama, waa halkii loogu ururinayay ama waa beertii loogu ururinayey adhigii loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo dadkii ay masiibadii Sagar ay haleeshay ee degmada Lughayaad, Baki, Saylac iyo Booramaba. Run ahaantii waxa weeye halkan waxaanu ku joognaa hay'adda Kulan Foundation, wakiilka Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin oo ka socda Norway, guddigii ka qayb galay markaa soo ururinta qaadhaanka xoolaha loogu iibinayo dibudejin in dadka loogu sameeyo, oo ka mid ahaa guddigaa qaadhaanka soo ururiyey oo isugu jirta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adda Raxma Islamic Relief oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay oo bayskeegu yahay ama xarunteedu tahay magaalada Norway, Oslo. Run ahaantii waxa weeye barnaamijkan xoolaha dib u xoolaynta loogu sameynaya markaa dadka masiibooyinku ay haleeshay, goobtani markaa waa goobtii lagu ururinayay. Waxaanu hay'adda Raxma Islamic Relief aanu ka helay fandan ama lacag dhan 23,000 oo dollar 350 oo u dhiganta markaasi lacagta Norwegianka ah oo ah markaa 200,000 oo crown. Waxaa kaloonu ka helnay markaasi guddiga iyaguna ay si gaara haddana markay lacagtaas soo ururiyeen haddana si gaara iyagu uga howlgaleen oo ay ku soo kabeen lacagtaa kuna soo dareen 560, $5,600. Run ahaantii waxa weeye aad baan uga ajiibnay. Xoolihiina waa ka aad arkaysaan. Waxa weeye hadda waxaanu kaga jirnaa bartankaanu kaga jirnaa xoolo ururintii iyo iibintoodii. Waxaa hadda nagu qaadatay oo xoolo ururintaa 18 cisho oo Cabdikariin nala joogay inaannu hadda soo ururino 331 neef. Aanaan ugu talagalnay barnaamijkaasi inuu kafargareeyo ama tirada aanu doonana inaan hadda gaadhna ay tahay 600 oo neef. Waxa weeye halkan waxaanu hadda iminka 331 neef baanu maranaa, barnaamijkii dhexdaanu kaga jirnaa. Hadda waxaanu ku rajo weynahay in mashruuca fayskiisii hore uu soo dhammaaday, fayskiisa labaadna 300 ee neef ee kale ay noqon doonto. Dabadeetana halkan iminka hadda aanu ummadda iyo waxa weeye iyo dadka ay duufaantu haleeshayba aanu markaas u jeedinayna xoolahaasi insha Allahu tacaala ay gacantooda ku dhici doonaan. Hay'adda Kulan Foundation waxay iska xil saartay, anigoo hay'adda guddoomiyaha hay'adda Kulan Foundation, waxaanu iska xil saarnay, waxaanu hawl weyn gelinay, waxaanu had iyo jeer waqtigaygii aan u hurnay inaanu ummaddaasi sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa. Haddana waxaanu bartanka ka jirnaa mashruucaasi inuu sidiisa u fulay insha Allahu tacaala. Waxaan hadda ku wareejinayaa markaa xildhibaan Cabdikariin oo inagala jooga xubnaha guddiga hawshan ka howlgalay Norway, Oslo, oo hay'addii Raxma Islamic Relief oonu aad ugu mahadnaqanno iyo guddiga iyaguna sidooda gaarkaa isku xilqaamayba ka wakiilka ah. Ku soo dhowow Cabdikariin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta halkan joogta iyo inta dibadda joogtaba. Horta Ilaahay baa mahadle halkaa maanta na joojiyay, Ilaah baa mahadle nagu gargaaray arrintii Norway, Ilaah baa mahadle na joojiyey halkan maanta. Hawshan waxa aanu qabannay ama aanu bilownay markii ay dhacday duufaanadii kadib. Wixii aan soo ururin karaynayna waan soo ururinay. Nasiib wanaagna waxaa annaga Ilaahay nagu hagaajiyey hay'addii aan odhan lahaa dee tii ugu habboonayd ee Kulan Foundation. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtaydii reer Norway, ugu horrayso Raxma oo garhwadeen ka yahay Cabdilxamiid. Waxaan kulan ku xigsiinayaa oo lafdhabara masaajidkii Tawfiiq oo noo sare kacay maalintii anugu aan u nimidnay aan weydiisanay inay naga caawiyaan dhibaatada. Waxaana garhwadeen ka ah mudane Cabdiraxiim, wuu mahadsan yahay. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa guddida abaaraha ee Norway oo iyaguna guntida noo giijiyey oo noo sare kacay, uu garhwadeen ka yahay mudane Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan wariyayaasha dadka ka howlgalay Boorame ee maanta halkaa jooga ee nasiibka noo siiyey inay codkayaga soo gaadhsiiyaan. Waxaan kaloon mahadnaq u celinayaa dadka xoolaha ilaalinaya, dadka ka shaqaynaya, intuba nin shilin qaadanaya ma jire, mutadaawacnimo ayay ku shaqaynayaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddidii isxilqaantay ee soo ururisay lacagaha iyo hay'addii Islamic Relief Organization, Alraxma Islamic Relief Organization, Anu waxaan ahay xubin ka mid ah Kulan Foundation. Waxaanu xilka iska saarnay inaanu xoolahaa dib u xooleynta lagu sameynayo dadka ay duufaantii Sagar ku dhacday inaanu gaadhsiino xoolaha oon maaragtaanay qoysas in walow aynan dad badan ku hagaagayn, haddana intaa lasoo dadaalay ee lasoo ururiyey bal yaynan fara ha ka bixin oo bal gacan amniya inay gasho oo dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay u gaadho ayaanu halkan xil weyn iska saarnay annagoo mutadawaca oonan wax kharasha iyo hawl ku qaadanayn, waqtigeena u hurayna deegaamadaasi aanu gaadhsiino. Hawsha iminka bartan bay maraysaa. Wakiilkii Cabdikariim baa nala jooga oo 18 cishaba hawsha nagula jiray oo dadaal weyn nala muujiyey oo hawsha halkaan wadno iyo sida ay wax u socdaan nala arkayey. Isaga mahad gaara ayaanu celinaynaa, isagoo halkaana xil iska saaray, markuu halkan yimidna aanan nasan oonan wakhtigiisii firaaqada ahaa uu ku nasan lahaa aanan bixin, haddana nala galay hawshii iyo sidii wax noola qaban lahaa iyo talooyinkiisa nala garab joogay. Waxaan kaloon mahad celinayaa oo Cabdikariim mar walba maskaxda ku hayay maskiidka Tawfiiq oo isaguna xil weyn iska saaray oo markii lacagtan la ururinayay iyaguna ay guddidii maskiidku ay ka qayb qaateen ururinta. Insha Allahu inta dhiman markaan dhammaystirno waxaanu ku dadaalaynaa inay ummadaasi sidii loogu soo dadaalay ee wax loogu soo ururiyay annaguna aanu gaadhsiino haddii Alla idmo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa Cismaan oo Cusmaan Faarax Qaabil oo ah raggii ka qayb qaatay iyaguna barnaamijkan aan maanta halkan u joogno oo raggii lacagaha soo ururiyay ka mid ahaa, iyo Faysal Abadiid oo isagana mahad gaar aan u celinayno, raggii dadaalka badan muujiyey ahaa. Insha Allahu annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan le markay hawshaas u dhammaato ummaddii loogu talagalay aan u gaadhsiino iyo dadkii hawshaa noo xil saaray ay waajibkayna saareen sidooda u gudano. Asalaamu calaykum.